Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a Cabdiraxmaan Ciro oo taageerayaashiisa xisbiga huwanta ee Buurafuulka ee Wadani ugu baaqay in ay xusaan 19-ka Mey iyo khilaafka iyo khalkhalka uu hadda ka dhex abuurayo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu laba qaybood u qaybiyey, taageerayaashiisiina uu yidhi 19-ka Mey xusa. Waa maxayse ujeeddada uu ka leeyahay Ciro in uu khilaafo oo uu diido xuska 18-ka Mey? Waxaa kaloo ku soo qaadanaynaa barnaamijka huwantii iyo kooxihii argagixisada oo koox basaasiina soo diray oo imikadan adinla hadlaya lagu qabtay duleedka Oog, iyo garaadadii oo meel la yidhaahdo Bari Foofiye ku kulmaya, kooxdii Ictisaam oo Burco iska urursanaysa oo markaasi hadda sirdoonku ku daba jiraan dhaqdhaqaaqooda, kolba meel ayay isku urursanayaan inay u dhuumaalaystaan iyagoo dhukusaya ay u tagaan huwantii argagixisada la soo shiraan ayay doonayaan, laakiinse way suurtageli laadahay. Waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamij Ismaaciil Cumar Geelle oo munaafaqadii iyo nacaybkii Somaliland u qabay in ka badan 33 sannadood oo uu qarsanayay hadda la soo shaac baxay, kooxo jabhada oo ku ururinaya Jabuuti oo hadda la sheegay inuu doonayo inuu Saylac ku soo daadgureeyo oo uu ka howlgeliyo, iyo dadka qurba joogta Jamhuuriyadda Somaliland oo baaq u soo diray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in uu tallaabo adag ka qaado Jabuuti oo albaabada iskugu laabo safaaradda ay ku leeyihiin markaasi ama xafiiska ku leeyihiin Somaliland. Sidoo kale xafiiskeenna ku yaala isla Jabuutina loo yeedho, xuduuddana la xidho, yaanu ashaahata kasoo xagaabixin bay yidhaahdeene, afarta dhinaca laga albaabo. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, hambalyo, hambalyo, hambalyo dadkaygii Jamhuuriyadda Somaliland. Xuska 18-ka Mey, maalintii qarannimadeenna aynu markaasi la soo noqonnay iyo madax banaanideenna ay dhiid Mey oo ku suntan markaasi dhiiggii aynu soo daadinay in aynu noqonno dal madax bannaan oo markaa qarannimadiisa la soo noqdo ayay ku suntan tahay. Waa maalin ugu weyn. Berritool ayaa dhammaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland laga dabaaldegi doonaa, caalamka oo dhan ayaa laga dabaaldegi doonaa. Meel kasta oo ashahaate qof kasta oo Somaliland u dhashay uu joogo calankiisa hala soo baxo. Xuska 18-ka Mey waa in la weyneeyaa, in layna kala qaybiyo maaha, ha u kala hadhina. Laakiin Ciro halkan ayuu soo fadhiistay shalay toole, waxa uu iska dhigay nin markaasi wadanaya oo dee magacan wadan way la baxeen xitaa waxa weeyaan waa waraabowtaag, waxbaa lagu qarinayaa moogti. Wadani Somaliland ma aha Ciro ee waa wadani Soomaaliyeed. Aan runta idiin sheegay, shalay toole intuu halkan soo fadhiistay buu khudbad buu Ingiriish ku akhriyey, waaryaa xitaa Soomaaligii buu siri dadka reer Somaliland baa kugu baraarugaye dee jooga dalkii. Sidaa darteed wuxuu sameeyey buuq buu samaystay, al nin xariif oo Ingiliish akhriyay buu iska dhigay. Halkaa intuu soo fadhiistay buu yidhi dadka Somaliland markaasi jooga Ingiriiskow ha xusina 18-ka Mey ee 19-ka Mey xusaas ku soo baxa buu yidhi. Bal munaafaqnimada intaa la egeeg, ma qarsan karayo, waayo qandaraaskii uu ka soo qaatay Soomaaliya ayaa ku kalifaya inuun khilaaf sameeyo. Weligii buu meeraysan jiray, wuxuu oran jiray 18-ka Mey wuu ka dhuuman jiray. Maantana dhuumashadii baa lagu ogaado, tooshkaanu ku ifinay. Sidaa darteed waan imanayaa xuska buu yidhi, laakiin taageerayaashaydu buu yidhi kuwa Ingiriiska jooga 19-ka Mey soo baxo oo xuska 18-ka Mey, maalintaasi xuska 19-ka Mey ka dhigta. Waayo 19-ka Mey ma ayeydiiba madax banaani qaadatay? Marka ma ayeydiiba xusaya dee Ciray? Ileen qarankii wuxuu isku raacay oo dadkii reer Somaliland maalinta 18-ka Mey waa maalin ku suntan oo aynu dhiig iyo moogtay dheecaan usoo daadinay calankeenna ayna dul babanaya tawxiid kale inaynu xusno oo aynu xoojinno baynu maalintaa u astaynaye. Adigu 19-ka Mey maxaad u astaysay? Bal taa ha la weydiiyo ninkaasi huwan kalkaalka ah ee moogtahay argagixisada la shaqaysta ictisaamta ee dowladda fadhiidka Soomaaliya kasoo mushaar qaata, ninka Ciro ee 18-kii Mey diiday ee 19-ka Mey hala xusa yidhi. Imikaba reer Somaliland ogaada, ciddii cod iska siisaa waa cid qarannimada Somaliland markaasi nacab. Ilaa iyo hadda way u qurquri laadahay Ciro 18-ka Mey. Kolba meel buu soo istaagi jiray intaasoo sannadood oo moogtay xusbiga uu haystay wadane, maalin kasta 18-ka Mey kusoo hagto Cudurdaar buu samaystaa. Wuxuu oran jiray xitaa maalin dhow idiisii daayey isagoo leh maalin kaloo qaran bay reer Somaliland samaysanayaane, looma dhama 18-ka May, looma dhamo. Waa maxay maalin qaran weeyaanoo calankeennii la taagayoo calankan usoo dagaalaneen, dhiigga usoo daadinay, aan ku xusayne, bal maalintan kaluu raadinayaa, bal ii soo weydiiya. Maanta 19-ka May xitaa uu leeyahay ha la xuso, maxay tahay maalintaasi waaye? Bal maxaa waa khilaaf runtii. Waa sidii Yuhuuddii iyo munaafiqiintii nebiga la joogtay, ma garanaysa, ee marka xadiis la keenay ka maraatayn jiray, ee meelahaasi garifgariflayn jiray, maya annagu sidan samayn mayne, maya yaa. Marka waxa weeyaan sidii kuwii moogtay sac qale lagu yidhi, dee moogtay yidhi sidee midabkiisu waa maxay, caynkee weegaya, waa imise jir, waa munaafiqiinta astaamaa lagu yaqaanaa moogtay. 18-kii May xusa ku adag, isaga lama xusi karo ayuu taagan yahay. Iminka 19-kii May buu raray. Waa hagaag, ninkaasi dee ciddii cod iska siisa waa cid Somaliland markaasi diidan. Ha la ogaada, iminka doorashada soo socotaana waa afti lagu kala markaa baxayo. Ninkii Ciro doortaa waa nin Soomaaliya doonaya, ninkii Muuse doortaana waxa weeye nin Somaliland jecel. Taasaynu ku kala baxayna. Waa hagaag, dhinaca kale waxaan u gudbayaa huwantii iyo argagixisadii iyo kooxihii markaasi isa soo urursaday Somaliland la dagaalamayey ayaa garaadadoodii waxay iskugu yimaadeen meel layidhi waa Bari Foofiyey. Halkaasi ayay shir ku qabanayaan. Kooxaha ictisaamta ah ee inagu dhex dhuumaalaysanaya saldhigooda Burco yahay ayaa halkaasi Xirsi ka abaabulay. Wuxuu ku yidhi u taga nimankii, halkaas inugu tegaynaa, la kulmaynaa buu yidhi, iyagoo markaa qorshayaal cusub oo qaranka lagu dibindaabiyeynaya halkaa kusoo dejiya. Isle sirdoonka Somaliland, Allah barakeeya, ayaa daba socday, ishaa lagu hayey dhaqdhaqaaqooga. Kolba saakay subaxii hore inay kalahaanay baxaan bay doonayeen, way suurtoobi weeyey. Shir baan qabsanaa bay yidhaahdeen 9-ka subaxnimo, haddana waa isha laydinku hayaa baa layidhi, oo la daba socdaa. Yacni way bacaysan yihiin, gabalku markuu dhaco inay markaasi dhuumasho ugu tagaa bay doonayaan oo meesha halkaa kula soo shiraan. Dhinaca kale qaar basaasiina ayay soo direen, waxaa lagu qabtay duleedka Og. Imikana la hadlayo ayaa mid ka mid a kooxaha argagixisada qaar ka mid a oo markaa dee shacab yar iska masaakiin iska dhigaya oo ka yimid xagga huwanta iyo Laascaanood ayaa lagu qabtay duleedka Og, halkaasoo ah niman markaasi basaasiina oo la sheegay inay markaa xog iyo xuuraan ay ku jireen. Iminka gacanta lagu dhigay, xabsigay ku jiraan. Waa hagaag, berri toolana qarannimadii Somaliland baa loo dabaaldegaya, dhulka gariiri doona, maalin weyn bay noqonaysaa. Waa hagaag, qaybta ugu dambeysa barnaamijka waxaan kusoo qaadanayaa Jabuuti. Ninkii Ismaaciil Cumar Geele ee munaafaqa ahaa ee Somaliland weligiiba nacbaa, ee intaa kolba inoo gelmgelmaysanayey, nalahaa gacal baa idinlahay, maxay baa idinlahay, ee isku keen gaabinayay, oo ognahay hore inuu sirdoonka Jabuuti ahaa markuu xilka hayey ee madaxda ka ahaa, dadkeenna isagoo hayb ku soocaya ilaa weyna garanayaa ayuu markaasi soo qabqaban jiray. Waqtigaa sananta uu noo soo gudbin jiray baa layidhi dowladdii dee moogtahay dhiigyacabka ahayd ee Afweyne, iyadoo la sheegayo in dadka masaakiinta istiriidyada iska jooga xitaa lasoo qabqaban jiray, lasoo raafi jiray. Ninkaasi oo ku caanbaxay markaa dibindaabyada dadka reer Somaliland intaa inagamu hadhan isku keen gaabinayay. Iminka ayuu haddana marka heshiiska la galay Etoobiya ay kabtay ma yeelna buu noqday. Kooxo argagixiso ayuu uruurinayaa, kooxo kaloo markaa jabhaday kale ayuu uruurinayaa. Waxa la sheegaya inuu Saylac kasoo howlgeliyuu doonaya. Waa kii beesha Allah barakeeya Gadabuusi kacay, waxgaradkoogii sheegeen runta in ninkaasi uu munaafaqad halka ka abaabulayay jabhado iyo kooxo hubaysan. Haddaba qurba joogta reer Somaliland ee joogta Ingiriiska iyo markaasi caalamka Yurub iyo mogta caalamka kaleba baaq dheer ayay markaasi noo soo direen. Waxay yidhahdeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi naga gaarsii. Mudane madaxweyne, waxay kaa codsanayaan dadka qurba joogta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, dadka jecel ee hiil iyo hooda la garab taagan hadh iyo habeenba, waxay kaa codsanayaan xadkan xidh, xadkan Jabuuti ku xidh, albaabka ku xidh. Waqtigiina Cigaal wuu xidhi jiray, moogtahay, markiis waalwaalayna Geele albaabku buu xuduudu xidhan jiray, markuu karkaro xagaabaxa ayuu moogtahay isdhiibi jiray. Marka ninkanu miskiinnimada kama helo. Waxaa la yidhi doqontu waxay ku alla taqaanaa markaasi in dee layska waabiyo. Marka waxa weeyaan dibindaabyada iyo dhibka iyo jabhadaha uu nagu soo wado ayaa weyn. Saa darteed waxaa lagaa codsanaya xafiiskan yare ee basaaska ah ee Hargeysa u fadhiya ee basaasiintu u joogaan, ilaa waxba kale ku kala faa'iidaa ma jirte. Waxaa la yidhi albaabada u xidh, xadkana xidh, xafiiskeenana u yeedh. Wax alaale waxay naga soo galaa ma jirto oo khasaaraha inimkana jabhad buu inoo soo xawilayaa. Codsigaasay kuusoo gudbinayaan Jamhuuriyadda Somaliland dadka muwaadiniinta xalaasha ah ee wallaahi had iyo habeen qaranka ilaalintiisa ka qayb gala ee nala soo xidhiidha ee maalin walba si ay ugu heelay inaad yaabaysid. Codsigaasay kaa codsanayaan madaxweyne ee albaabka inaga xidh.
Barnaamijkaas isku dhan yahay. Happy 18 May, nabadgelyo.